Magaaladii Wadaamo Gooye ee Caynaba u dhoweyd oo laga mudaharaadayo oo waddadii Qorilugud iyo Wadaamo Gooy isku xidhaysay, malaa qaar solomadow inay doonayaan inay baylaxsadaan, shacabkiina ka kacay. Waxa ayaan darra ah Habar Jeclo inay degaankeeda horumar gaadhsiiso waa habeen xalay tegay inay baabi'iso mooyaane. Maba yaqaaniin horumar, habaar baa kaga dhacay. Waa nimankaa dee Hargeysa ka saxabinaya iyo Gabiili. Waxaa ka mid ah ninkii la yidhi Caynaba biyaha laga dhigay, yidhi biya hadda Caynabo ka soo baxay, ogaade biya war waxa ii nagaga celiye oo Gabiilay ha laga dhigo. Ee Habar Jeclo waa noocan wey, maba yaqaaniin degaan. Inta ay degaankeeda ku foorartana waa rogmad wey. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ummaddaa wixii loo qabanaya cunaya xaggaad qabadsiinaysa? Neef yaroo baadiyana raadinaya oo Dhulbaante ka soo yara libdhay. Silmada waa nooca wey, waa nooca neef xaaraana inay cunto mooyaane oo baadiya ha ka yaabin. Waa horumar iyo dad gaadh iyo hooyadeed bay ka tahay, tuugo iyo meel laisu taago mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Neighborhood rules annaga waxaan naqaana. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaan uga digayaa magacyadiinaan soo ogaanaya iyo asaladiinna. Haddaa waddadaa faraa kala bixi weydaan, waddadaa haddaa faraa kala bixi weydaan, tuugta hunna hunnuunaysay waa ina waa kii xumaa ina riya raaciyo ku jare iyo waa qurunkii noocaasa. Dee anigu waan garanaya, waa noocii aan garanaya dee ilmo ubaxle iyo waa noocii aan garanayo, anaa garanaya dee. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, Xinif baa hadlay. Yaa Xinif baa hadlay isagoo mucaarad iska dhigaya. Horta nimayo, maanta mid baan idiin sheegaya. Qofku markuu ka tago degaankiisa ee uu Hargeysa tago, xayada kowdhi, xishoodka, dadnimada, damiirka intaba waa inaad baabi'isaa. Xinif waa ninkii gawaadhidii hay-adda barakacayaasha taarikada ka beddelayay fieryada ee noohooyinka ku beddelayay ee la qabtay. Waa ninkii raashinkii barakacayaasha bakhaarka Oomaar ka iibinayay. Kiibaa doonaya inuu hadlo. Eeg meeshan, damiirkii baa dhintay dadkan. Qofkana marka la xidi waayo ee la dili waayo tuugga yahay, waa haddana uu iska soo fadhiisanaya. Kiibaa doonaya inuu hadlo ee wada garciyey masaakiinta dumarka ee barakacayaasha intii dhagax lagu dili lahaa. Kiibaa hadlaya. Ilmaadirayaal, ayaan darro ka xun ma hayno. Midda kale, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo, reer Hargeysa waa isfahmaysaa. Niman la yidhahdo dad Hargeysa oo dhaqan iyo xishood iyo dadnimo ka tegey yaa ku nool Hargeysa. Marka tagtana intaaba waa inaad meel iska dhigtaa. Tusaalaan idin tusaya, beel yar baa imika meel halkana taagan inamogowna qanci canshuurtayadii. Ma aha canshuur iyo wax laga hadlaya history maydaan arag. Waa gunno ay qaadan jireen oo la ogaaday. Markii la ogaadayna sidee nala ogaaday baa leeyihin looga jaraya gunnadii. Waxaa makhraatiya sabaystad gabadhiis ayaa waxay tidhi oo iyagoo WhatsApp ku wada hadlaya, odayguna 9 milyan buu qaadan jiray, aniguna 3 milyan, 12-ka milyan baanu xawaashaysan jiray oo $1,500 wabashiiba. Dee inankani siduu u yimi waa inalaga goostay, Muusena nagalama hadlin. Idinkaa makhraatiya, idinkaa makhraatiya. Horta dadka meesha aaladda soo fadhiisanaya ee waxay doonayaan aad doonaysa inaad ogaateen waa dadka noocaas. Waa gunno ay qaadan jireen iyo dowladda hoose ka qaadan jireen. Ayuu yidhi waddooyin baan ku dhisay, wakaa waddooyinka ku dhisay. Maayar naqanay, maayar naqanay dee, maayarow naqanay dee. Yaa ma garanaysaa? Marka Khadarow waa kuwii waka waa kuwa Khadar Maxamed madafakar madafakar dhale.
Waa ciyaal qoomaludu wey. Jaac Muse Jaac, Jaac Muse Jaac wakaa waayahay. Halkan ay ooyayaan waa Jaac Muse Jaamac ku yararaa ee Cadaani laga qaato. Khadar Maxamed finish waa kuwa laga qaato, la gundhiyo. Ay waa kuwa eeg. Dhaqan weynaad ka tagtaa, dadnimo weynaad ka tagtaa, weynaad baaba'daa, weynaad halkaa isla soo taagtaa xaar iyo kaadi. Ya balalkan taabtay oo kaa xaar sii daayey dhiiri nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Waayahay, kaasina waa taa. Markaa waxa weeye Xinif baa hadlay. Waxaan leeyahay maamulkan ninkaasi toddobaha inta ka badan Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba ma dumarka barakacayaasha ee uu carruurta ka dhalay tiro ma leh, tiro ma leh. Waa in ninkaa maxkamad la soo taago, dhagax lagu dilaa. Xinif waa in dhagax lagu dilaa oo intaa la aasaa. Nacdali ha korto, nacdali ha korto. Yaa ma garanaysaa? Waa in dhagax lagu dilaa, dhagax waa in lagu dilaa. Ma noola barakacayaal. Inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed ayaa mar bilig hadda mar bay wada dhaleen. Weli aaladiibu ku jira, waa hadlaya, waayo waa wuxuu arkay dee. Yaa markaa magaaladan Hargeysa la yidhaahdo waxay doonaysaa beeshaa yar ee aad arkaysaana maayarow naqanci leh. Waa gunnooyin la qaadan jiray. Caloolaha maran maxaa lagu guri? Caloolaha maran maxaa lagu guri? Caloolaha maran maxaa lagu guri? Wakaa waayahay. Haddii ay anshax iyo edeb ku fadhiyi waayaan iyo asluub iyo qiyaas, waa in Arab loo qoraa gunnooyin dadkooda jilicsan. Anigu run baan idiin sheegaya. Ayuub loo qoraa, Toljeclo loo qoraa, Gabooyo loo qoraa, Garxajis loo qoraa. Laakiinse jees yar baan u qorayaa, hooyadeed bay ka tahay. Hooyadeed ama ooye ama duufa idinka dao alma xagga sare u ooye. Waxaa u ooyeysaan waa ikhyaali wey iyo xaaraan iyo baatil ayaa ooyeysa iyo gunno aan jirin iyo xaaraana barateen ummadda xaqeedii oo cunteen. Caloolaha baay maxaa lagu guri? Maxaa lagu guri? Maxaa lagu guri? Dhagxaan ku gura, dhagxaan iyo kudaafadaha Hargeysa inta soo gurtaan caloolahaa maran ku gura. La isbaray waa ha raqlayso. Yaa waayahay, taasina waa taa. Waxaan arkaya kii xeeraraalaga ahaayo majarafada laga dardarayo iyo madaraqiyo baarlamaankii la dul keenay. Waayahay, waynu daawanaynaa Cirana, waayo saddexdan xusbiba waa sharing, 30%, 30%, 40%. Wax mucaaradi ma jiro, aaladan unbaa mucaarada. Waa sugaynaa ninkii daba dhaqe, yaa ninkii daba dhaqe alambaqan ka raariday oo ubaala gaadhsii siidhigii Ciray kugu dilaya. Waad sigatay, sigatay, Allah sare kacay buur. Marka waxaan leeyahay ku degdegi mayno taa, bal ilmaadeerayaalow ummaddaa ila dhegaysta.
Waanu kacsannahay maayir mooga.
Maayir, kaalay na qanci, dee kaalay na qanci. Qofka biniaadanka waa la qanciyaa. Na qanci baan kuleynay, maayirow.
Dee horta qanci.
Fadlan kaaleyna qanci, kaaleyna qanci.
Maayarna qancidan garan mayno. Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaa.
Balka horraabtiyo bale ku degtay oo uro noqo uro. Ilaahow, nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahow hana shoocdoyn, Ilaahow ummadda hanaga dhex saari, Ilaahayow ummadda hanaga dhex saari." Qofku markuu iimaan beelo ee xaaraan barto, rag iyo dumar waa rogmid. Waxaan kaloo arkay inantii oo mukhbaaraddii ooyeysa, mukhbaaraddii Hiddo, meeshii madowga habeenkii la israaci jiray, iyaduna u baroranaysa. Meesha weyn la gubaa. Jaaca Muse Jaac isagu Talyaanigu ka soo jeeda, waan istaawanaynaa, kuma soo noqon karo isaga iyo hooyadii toona. Hay-adda dhaqankana waa la baabiinaya. Hudheelka Caddaanina bambaha lagu dhufto ee kan halkan laga qaadanayay, kan iminka halkan ku jiray Khadar Maxamed, meesha laga qaato Waa in la guba halkaana inamada iyo finish biyogelin, taasunba biyogelin ugu socotaa. Ya inna lillahi wa inna ilaa Hargeysa waxaasay daawanayaane ka war. Inamadii la qaadanaya arkaya habale kaa waa la qaadanaya, waa kii saaxiga in inankiisa yar la dhuubsado. Haddaad ka dagaalami weydo oo aad u dagaalami weydo ninkaa la biyogelinayo, ogow kaagana waa la biyogelinaya. Ha kala saarin Hargeysa, biyogelintu waa idinku wada socotaa, biyogelintu waa idinku wada socotaa. Marka horta taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaa kaloo inoo soo hadhay, dee waynu aragnay ninkii masaajidka xaarka la galay inuu Laylkase iyo Hawiye isku dirayo, xaggaana Hawiye iyo Hawiye isku dirayo, xaggaana finish, meel walba uu uura ka taagay uu 91. Ereygaasaa socda, ereyga socda waa kaa. Midda kalean ilaawe, waxaan maqlay halkan Oog iyo Gumays dhexdooda ayaa shalay waxbaa ka dhacay, wax ka dhacayba ma garanayeen, oo ari iyo waxbay malaa kuwii. Marka bal waxaa jira ya, bal waxaynu eegaynaa, ma garanaysaa? Bal waa ku jirtaani siday wax u dhaceen iyo hawlaheedana waa soo sheegi doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Marka bal shan shan mirir aan idin soo qabto, shan shan mirir. Ahlan.
Ahlan wasahlan, Sultaano, ii waran.
Ma fiican tahay?
War waan fiicanay, alxamdulilah. Aaladii baynu ku jirnaa.
Ha ahey ahey.
Dee aaladii wararkeedu waa fara badan yahay.
Sii daa.
Waxaynu haynaa Sahra Halgan oo iyaduna maqaaxideedii u calaaca.
No, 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 taasi waa rafcanta.
Maayarkii oo ay ka daba qaylinayeen naqanci. Waxaynu haynaa waddadii Habar Jecloo, waddadii diiday horumarka oo ku bannaan baxaysa.
Maaragtay.
Waxaynu haynaa xeeralaalihii oo la kerkeriyey oo kaadida isku daray. Waxaynu haynaa Dabagaloo kule anigu waxaan ahay balaqo balaqo waa noqonaya. Waxaynu haynaa Xasan Shiikh. Markaa waxaynu ku horaysiinaynaa horta maayarkaynu ku horaysiinaynaa maayarkii.
Ninkaa weynaan ka reebaa.
Raatoole waa kii ay baqaylin joonaya. Waxa ugu kan reer ka Solomadow ee iska dhiga wariyaha.
Kaas ka adeero, kaasi waa munaafiq, waa heegadee.
Waxaaba ugu daray wuxuu ku leeyahay Berbere iyo Gabiley waa tuulooyin bay maayaradaasi. Waa ma Berberaha tuulo ah meesha dhan ee Somaliland dhaqaalaheeda ka keento ee dekadaba ku taalo. Marka labadaa nin waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin in ay u kaabigareeyaan Kulmiye oo reerkiisa. Adigu xaq uma lihid, yani bahashu xumaatada iyo qabyaalada iyo cinkiga iyo nacaybku intuu ku batay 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 ayuu xukumaya. Waana sideedaba dad badan baa waxay ku gabadaan ama shaar dowladeed ama wariyanimo ama wadaadnimo. Always waxaad arkaysaa kaytalada ay xidhan yihiin iyo luuqadahoodii ma laha. Ninkaa madow ee foosha xun leh ee halkaa taagan ee ka asaas leh, waxaan kuu sheegayaa, horena waan u eegay, waxaa ka buuxa nacayb fara badan oo Soomaaliyeed, waxaa ka buuxa nacayb badan oo Isaaq dhexdiisa lagu kala hayo. Miyuu ka fekero hadduu caqli leeyahay reerkiisa dhuujiifka ah? Miyuu ka fekero waddooyin inuu u raadiyo iyo biyo oo uu intuu Hargeysa fadhiyo la durayo ee Xabashiga kuleeyahay dekedaha hala siiyo oo dekeda hala siiyo oo ha saxeexo oo ictiraafka intuu isku gubayo Arabkii iyo ogaadeen uu leeyahay goosta oo dagaalaba? Bal inuu munaafiq yahay. War ma adaa maxaa kaa galay? Maadaa ma adaa adigu waraabe leeyahay? Ma daacawo leeyahay? War ma adaa kelika shanaada? Maxaa kaa galay? Ama heshiiyeen ama ayay maxaa dabka u gelinaysa? Bal inta munaafaqadoodaa ku hayo horta noocaasaa meesha marayay. Waa qodob. Waxaan ka gudbaynaa taasi waa maayadkii Sahre Halganoo markii ay aragtay maqaaxidii oo soo xidhmatay Oo cidna u geli weyday agaasimayaashii yaryaraa iyo markii la maaragtay la doortay oo meeshii babkii geli waayey oo khamrigii la cabi waayey oo meeshii baa ay ku leedahay inanka ku hara haddaba towkayo Baad leedihiin.
Yaa. Oo yaa.
Towkayo, gabadh buu idinka qabo
Ma imikuu guursaday? Ma markay wasiisiday bay weerixisay reeraha.
Alla waa wallahi waan ka xishooday wallahi. Iminka ninkaasi horta waxaan waa adduunyadu waa iska calaf moogtay, laakiin haddana markaad eegtid mararka qaarkood meelahaad ka xidhiidaysid horta waa wuxuu Ilaahay qoray, laakiin wallahi meelaha qaarkood waa laga yaqiiqsadaa. Waxay kuleeyihiin intay shaar iyo sulaagta ku dhegeen oo meel walba ku dhegeen, hadda de inanku gabar buu inaga qabaaye tolkayo ka hara. Waa mukhbaaradii haysoo yimaatay ha yeedho, micnaha ka fikir adeeg. Dabadeedna ninkaas markuu dhiigi ogolaado dee dowladdan cusub iyo agaasimayaasha iyo aan heesihii u qaraaco ila maqaaxidii baa xidhmatee, ila waxa dhex fadhiya uun.
Mujrimkaahin maxaan ku idhaahdayey iyo sabayste iyo
Inaad liiskeyga halkuu baraya liiskii dee wax badan baa dee iminka adigu laba laba kooba baad igu qortaa iyo saddex koobe inaad tahay adigu waxaaba ma qabee miyaad waalan tahay? War ma iminkan xisaab ku wada buranaha? Waa waxyaabaha laga sheekeynayo. Ya jaare iyo cadiyada waa kuu soo diri doonaa ayaga oo laga dhex tuuro leeyahay Maxamedow, ma xisaab baynu ku buranay hadda? Dee inay toy waxaan adigu qoraysa anigu waxba ka garan maaye, dhowr cishana maan iman meeshe, waaban iska xanuunsanaye ya inay toy. Marka meeshiibay maqaaxidaasay u raadinaysaa. Taana waa sahra halgan. Maxaa kuu soo hadhay? Wadadan baa kuu soo hadhay. Habar Jeclo, Habar Jeclo inaanay horumar qabin waxaad ku garataa.
Ahey.
Miyaad aragtay Arabku waxay raadinayaan wado? Garxajisku waa adigaa arkaya ilaa Burco, ilaa Oodweyne, ilaa Hargeysa, ilaa iyo intaasay isku xidhayaan inay ka kaaftoobaan Berbere iyo dhankaa, inay tuulooyinkooda camirmaan, inay baabuurtooda halkaa. Maxaa kale muhiimadu tahay? Islaanta Garxajis ee halkaa joogta ee hawdka joogta iyo ka beeraha ku haysta iyo ka xoolaha ku haysta ayaa si fudud fudud u keenaya Burco, u keenaya Hargeysa, u keenaya. Marka waxaad ka koraysaa inaad ii soo shub 20, inaad 100 ii soo shub, waayo waxa gun baa tahay markaad nin gacan hoos aad igataad gacanta hoose noqotid. Laakiin markaad wadooyinku sideedaba adduunyadu haddii wadani ay wadooyinka ay ka adkaadaan, dhaqaalahoodu waddankaasi waa kacaa. Meesha waddo aan lahaynin dhaqaalaheedu waa baaba'aa. Taasi waxa weeyaan waa wax la hubo oo la ogaaday. Waddan haddii horumarkiisa la rabo waa in wadooyinka la gaarsiiya, isgaarsiintu ay fiicnaataa. Wadooyinkaas waxay noqonayaan tareemaday noqonayaan, waxay noqonayaan highwayaday noqonayaan, waana waxa adduunyadu ay hore ugu socoto. Calaa kulli xaal, Habar Jeclo diyaaru maaha. Ilaah baa runta jecel. Waxaad arkaysaa maadaama aad arkaysid hawada maanta lagu jiro, cid walba waxay ku dagaalamaysaa ilaa Samaroon, ilaa Ciise, ilaa Arab, ilaa Garxajis, waxay ku dagaalamayaan inay wadooyin helaan, inay isku furmaan, inay dadkooda masaakiinta caanahooda iyo hilibkooda iyo bariiskooda iyo waxooda ay si soo qaadaan, magaalada keenaan, ka iibiyaan, ka noqdaan, ka socdaan, laandheerayaal banaanka jiifa ina ay noqdaan. Ay ka dagaalamayaanna waa xidaya taas wey baahida. Baahida marka aad ka dagaalantid, ka dagaalantid baahida markay aad maaragta aad ka kortid, waxaad imanaysaa inaad maskaxdaada xor noqoto, inaad qabyaaladda ka kortid, inaad fikirkaaga aad si xor ah aad u hadasho. Haddii aadan baahi aadan haysatidna, xaqiiq waa la hubaa inaadan fikradaadu aadan hadli karin oo aad calooshii nin gaajaysan waa gun baa tahay.
Waa run.
Markaa Habar Jeclo gurnimadii bay qaadan.
Maanta markii aan arkay wadadaas sidii loo gelinayo, waxa weeyaan wallaahi still waxa weeyaan uu fari kama qodna faanooda, laakiin waynu hadlaynaa, waynu u sheegaynaa sida runta ahna, waynula hadlaynaa inay dadnimo qaateen oo haddee ya yidhaahdo waar waa caynkan iyo maaha, danteeda kuma jirto. Waxa weeyaan si qaawani baa loogu wada hadlaya, qaawani baa lagu wada hadlaya haddii.